Haddaba gantaalaha ka hor, Falastiin waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Iyagoo aan waxba haysan ayay dagaalami jireen, dhagaxaan ayay kaga hortegi jireen, dhagaxa ay tuuraan ayaa xabad loogu bedeli jiray. Meelaha ugu badan ee ay dhibaatooyinkaas ka dhacaanna waxay ahayd halkan, masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada barakaysan ee Qudus. Waxaa loo diidayay inay markay rabaan ku tukadaan salaadaha habeenkii Ramadaanka, ciidaha, Jimcaha. Israa'iil way iska xiranaysaa hadday rabto. Meelo ka mida masaajidka iyo qaybo ka midana Yahuudda ayaa waxay ku sameeyaan, waxay yidhaahdaan waa ku cibaadaysanaa. Haddaba dadkaas dhibaato fara badan ayay la kulmeen tan iyo markii dhulkoodii la boobay 1948-dii. Haddaba waxaynu guda galaynaa marka hore arrimo ku saabsan marxaladaha iyo sida ay soo martay Falastiin iyo weliba sida gantaalahan ay ridayaan ay ku bilaabmeen ilaa marka ugu dambeyso meesha ay gaareen. Kadib waxaan usoo noqon doonaa, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, oo aan sii wadi doonaa arrinta ku saabsan gantaalahan sida loo sameeyo. Falastiiniyiintu waxa ay ku jireen xanibaad xoog leh, gaar ahaan magaalada Qudus. Haddaba Israa'iil ayaa dhan walba ka go'doomisay. Waxaa dhibaato ku noqday ka gudbidda macbarada dadka xanuunsanaya ee ka baxaya Falastiin ee tegaya Masar si ay caafimaad u doontaan. Wax walba way adkaadeen. Iyadoo sidaa ay tahay ayay kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxa ay bilaabeen inay ka fakaraan xal cusub oo ay isaga dhicin karaan weerarka joogtada ah iyo dhibaatooyinka ay ku hayeen ciidanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Muddo dheer Falastiin waxa ay ku jirtay iska caabin aan cidina u ogeyn. Waxa ay dadkeedu isticmaali jireen wixii ay karaan. Waxaa warbaahinta aada looga daawan jiray iyagoo dhagaxaan tuuraya. Khubarada iyo tiknolojiga casriga ah ee hadda dunida soo kordhay oo wax walba sahlaya sida loo abuuro loona sameeyo ayaa dadka Falastiiniyiinta oo dhibaatadaas ku jira waxa ay bilaabeen in ay samaystaan gantaalo ay bal ku eegayaan inay ku garaaci karaan iyaguna magaalooyinka dadka Yahuudda xoogga lagu soo dejiyey iyo meelo kale. Sanadku markuu ahaa 2001 ayay ahayd markii ugu horreysay kooxda la yidhaahdo Guutada Qasaam in ay gantaalkii ugu horreeyey ku ridaan dhulka Israa'iil ay soo dejisay dadka Yahuudda ah. Magaaladii ugu horreysay gantaalkan lagu weeraro waxa uu ahaa magaalada la yidhaahdo Sderot, waxaana gantaalka meesha uu ka soo dhacay iyo magaalada halka ay jirto u dhexaysay 3 kilomitir, waxaana uu madaxa ku waday waxyaabaha qarxa oo aan sidaa u badnayn. Waxaa la arkay in ay Falastiiniyiintu samayn karaan gantaal. Kadib khubaradii gantaalkan ee Falastiiniyiinta ahaa way isu tageen, waxay ka fakareen xal kale in gantaalka la dheereyn karo oo la gaarsiin karo meelo kale oo ka fog 3 kilomitir. Dagaal baa dhacay sanadkii 2008. Waxaa xilligaasi bilowday in ay horumariyaan gantaalaha ay haystaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Qasaam. Waxaa la sheegay in sanadkaas 2008 gantaalaha Qasaam ay ridaysay ay gaareen ilaa 17 kilomitir. 2008 gantaalaha waxay gaareen 17 kilomitir. Sanadkii 2012 kooxda Qasaam Waxa ay ka jawaabtay dil loo geystay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxdaasi Xamaas ee la yidhaahdo Axmed al Jacfari, waxaana ay sameeyeen aargoosi. Sawaariikhda Falastiiniyiinta waxa ay bilaabeen inay meelo fogfog gaarsiiyaan. Ilaa 80 kilomitir gantaalo ah ayay Falastiiniyiintu isticmaaleen, iyagoo u qaybiyey magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus. Magaalada Talaabiib waa caasimadda Israa'iil, magaalada Qudusna waa meesha barakaysan ee Muslimiinta, balse hadda ay Yuhuuddu xoogga ku haysato. Wixii intaa ka dambeeyey, Falastiiniyiintu waxa ay sii awoodeen inay bal wax ku sii daraan maalinba maalinta ka dambeysa oo ay meelo fogfog gaarsiiyaan. Sanadkii 2014, saaruuq lagu magacaabo R-160 ayay Israa'iiliyiinta dareemeen awooddiisa kadib markii Falastiiniyiintu ay duqeyn ka geysteen. Gantaalkan Falastiiniyiintu ay sameeyeen ee R-160 ayaa waxa uu gaarayay masaafo gaaraysa 160 kilomitir, taasoo argagax weyn ku abuurtay. Gantaalaha marba marka ka dambaysa way sii horumareen, ilaa markii dambe kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee aan ahayn Xamaas iyaguna ay bilaabeen gantaalo inay samaystaan, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey kooxda Jihaadul Islaami ay iyaduna sawaariikh ku garaacday Falastiin oo markaa xitaa ay gaarsiisay xeebaha caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaas marayso ayaa magaalada Gaza iyaduu cabirkeeda waxa uu yahay 365 kilomitir oo isku wareega, meel ay wax uga soo galaan aanay jirin, haddana Israa'iil ay ku wareertay sida ay uga hortegayso gantaalahan ay Falastiiniyiintu farsamaystaan. Haddaba Israa'iil waxa ay guda gashay samaynta gantaalo loogu magacdaray Qubbatul Xadiidiya, kuwaas oo loogu talagalay inay gantaalaha yaryarka ay Falastiiniyiintu soo ridayaan ay qabtaan, laakiin mar walba way fashilmaan. Inkastoo tiro yar ay qabtaan, haddana tiro badan oo gantaalaha ka mid ah ayaa u gudba magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Haddaba su-aashu waxay tahay, waxa kan sidee loo sameeyaa ay Israa'iil ku wareer?
Waayahay daawadayaal, marka waxaan soo daawanay sida ay xaaladdu ahayd iyo gantaalahan dhibaatada ay Israa'iil ku hayaan. Markan maxaan u gudbaynaa? Gantaalahan sidee Falastiin u samaysataa? Ku dhowaad 20 sano, adiga 18 ilaa 17 ayaa la sheegaa, ayay go'doonsan tahay magaalada Qudus. Magaalada Gaza way go'doonsan tahay, wax soo geli kara lama arko, wax ka bixi kara ma jiraan. Macaabiraa la yidhaahdaa meelaha kontaroolada magaalada laga soo galo laga baxo, waa meelo qiyaasan. Masar oo kale macbarkeeda ayaa laga galaa, laga soo baxaa dhulka Falastiin. Markay rabaan way xirtaan. Israa'iil hadday tiraa xero, way xirayaan. Waaye marka haddana marka waxaa lala yaabanya, gantaalahan way sii horumarayaan maalinba maalinta ka dambeysa, wax geli kara lama arko. Hawada waxaa haysta Israa'iil, dayax gamceedkii Maraykanka iyo wixii oo dhan meeshaa la keenay, waa laysu keenay. Waxaa la ilaalinaa inay wax huba oo tahriiba galayaan iyo in kale. Nag waa la waayay. Marka telefishinka Aljaziira oo aanu barnaamijkan kasoo xiganayno ayaa wuxuu ka sameeyey filim documentary ah. Marka filimkaas waxaan aanu hadda ku eegeynaa Israa'iil waxay samaysaa duqaymo ayay ka geysataa Gaza, waxay u isticmaashaa bambooyin waaweyn oo ay ugu tala gashay inay qaybo dhan dhul ka dhigto.
Cadaawadda ay qabto darteed. Bambooyinkaas waaweyn ee ay soo ridaan, Ilaahay dee awooddiisa isaga ayaa maamula koomkan, kala bar ma qarxaan. Waa xaqiiq, telefishinka ka sheekeynaya. Bambooyinka Israa'iil ay soo garaacdo siday u rabto uma dhacaan. 10 hadday rido, shanaa qaraxdaa, shanna iyagoo sidooda ayay dhulka galaan ama meel kale ku dhacaan, saasay sameeyaan. Marka khubaro Falastiiniyiin ah, Falastiiniyiintu dee adduunkan hadda waa horumaray, technology casri, wax walba waa la bartay. Nimanka marka hadda gantaalahaas gacanta ku hayo sameeya, waxay bilaabeen gantaalaha, waxay ka bilaabeen, waxay yidhaahdeen bambooyinka aan qarxin ha la soo aruuriyo. Idintus baabuuraa loo diray waaweyn, dad bambooyinka iyo waxaan yaqaanaa loo diraa. Sidaa arkaysaan, bambooyinkiyaa la aruurinaa, baabuurtan wiishkaa loo dirayaa, bambooyinkii oo dhan oo aan qarxin ayaa lasoo aruuriyey.